Halgamana waad ku sheegaysaa oo waxaad leedahay halgamiigu weyna dhiigiisa iyo naftiisa u hurayna waanahay. Albaabadaad xidhataa dadka hadalka kama qaadid.
Madaxweynuhu keligii waxba ma qaban karo. Waxaynu eedayn karaa markaynu wax la qabanno ee waxaynu la qabanno uu qaban waayo buu maxay ahaytay baynu eedayn karaa.
Waa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlaya khudbaddii uu dhowaan Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanay dadweynuhu siyaabo kala duwan uga hadleen khudbadaasi uu jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Muxaarad iyo muxaafidba wuxuu yahay madaxweyne, isagaa xukumaa. 5 sanaa la doortay, shantiisaa sano dee waxa weeyaan laguma haysto. Laakiin waxaa laysku haya waxa weeyaan, war dadka iyo dalka madaxweyne si wacan u maamul, sixir bararka jebi, cadaaladda dadka ku soo dabaal ayuunbaa la leeyahy.
Shirkadahan aad keentay ee xisbiyada mucaaradka dhegaysanayna waxaannu leenahay waa mid ka baxsan qawaamiinta iyo sharciga iyo dastuurka u yaalla qaranka. Maahana sidan si waddanku wuxuu u baahan yahay, siduu Injineer Faysal Cali Waraabe sheegay.
Muuse, handaraab baad ka jawaabtay madaxweyne. Madaxweyne, waddankii waad xidha, waddanku horuu u socday, qufulkaad ku xidhay looma baahna. Meel furan waxbaa gala, abaab furan waxbaa gala, laakiin meel xidhan waxba ma galaan. Markaa waxaanu ku leenahay qufulka naga sii daaya furaha, mudane madaxweyne.
Macnihii horta waxay ahayd khudbad aan wakhtigan madaxweynuhu inuu u jeediyo shacabka ama xisbiyada mucaaradka midnaba aan waxba u tarin bay ahayd. Run ahaantii waxaan u qabaa madaxweynuhu khudbaddaa u jeediyey inay isaga nuqsaan badan yeeshay, inay macnaha siyaasaddii qarankan uu ku hogaaminayay dhaawac badan ay u geysatay, in sharaftii madaxweynaha ay dhaawac badan u geystaan qabaan.
Waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa, iyaday saa tahay oo aan hal sano kuu dhammaan, haddana waxaa habboon in aad timaaddo hooyadii maskaxda, hooyadii cilmiga, hooyadii abwaanka, waa magaalada Burco. Somaliland galbeedna ma aha, Gebileyna ma aha, Hargeysana ma aha. Somaliland marka la eego miidhalkeeda waridaad baa kala badha Somaliland ilaa galbeed ilaa bari. Dee waa inaad xaggan soo eegtaa oo dalku wuxuu ku sugan yahay, wacyiga duruufaha nololeed, waxyaabaha abaarta ka tageen, naxariista Ilaahay deegaysa, waxyaabaha ka tagtay. Waa inaad ummaddaada u timaadda, ummaddaada waraysata.
Khudbadda madaxweynaha horta saan u arko waxa weeye, horta waxay ahayd khudbad muhiima oo meelo badan taabanaysa. Dee kolley dad badan baa dhaliilay, dee kolley hadalkuna waa margi oo ninba waa halkuu u qaado.
Waxaan leeyahay iyo isku tuurtuur gaadhin, waxa weeyaan inuu tanaasul fara badan u sameeyo ummadda ayaa madaxweynaha isaga laga doonayaa. Oo muxuu ahaye komishankeenna dee mar haddii komishinno ka horreeyey kuwan ayaa la soo bedelay, oo muxuu ahaye saddex ugu yaraan laba komishin ayaa la bedelay. Marka maxay kaga duwantahay in kuwana la bedelo?
Khudbaddii madaxweynaha haddaan ka hadlee, maalintii dhaweyto uu ka sii daayey telefishinada iyo saxaafadda isugu yeedhay, waxaan u arkaynay waxaan dalka iyo dadka toona u ahayn dan. Wixii dana dalka u jira inuu ka hadlaabay ahayd. Komishankani dalka waxa weeyaan haddii xusbiyadu ay diideen inuu dee asagaa go'aanka u dambeeyey waddan kale inuu asagu go'aan ka gaadhaabay ahayd. Waxaan odhan lahaa anu madaxweyne halkaasi ummadda dan uma aha.
Madaxweyne waan soo dhaweynayaa. Waxaan arkaa wax watar leh ummadda Somaliland, waxaana si wacan baan madaxweyne u hadlay. Waxaanu hadlayaa 45 mirar oo 45 mirba Somaliland shacabkeena ay soo dhoweeyeen, anigu qushuuceen. Waxaa lay qolada dee dhaliilaysa madaxweynaha, warqun yar ugu taga gurigiisa, ugu taga madaxweynaha, u taga, bal waxaa diideen khudbadda, annagana shacabkana ku qanciyo noo sheega.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muwaadin baan ahay, jecel dalkiisa, reer Somalilandna jecel, madaxtinimadaada jecelna inuu waddanka u taliyo. Madaxweyne, maanta fikirkaagii ma waxa uu ku siiyey inaad tidhaahdo waddankii waxa uu maraya xaalad caadiya? Madaxweyne, annagaa kule waddankii xaalad caadiya mari maaye, waddankii wuxuu ku jiraa xaalad xun. Waxa ka samaysmay jabhado. Shacabkii reer Somaliland waxa laysu geliyey xiqdi iyo qabyaalad iyo qurun baa dhex taala. Madaxweyne, waxa uu marayaa waddanku xaalad aad iyo aad u adag. Madaxweyne, waddanka waxaan filayaa inaanad u warhayn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.